Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Allah mahadle, waxaan u mahadnaqayaa marka labaad bahda saxaafadda. Waxaan halkan caawa ka tirinayaa maanso la yidhaahdo Midnimo, iyadoo gobolka ay ka jiraan howlo badan oo xasaasiya oo nabadgelyada iyo shirka Gadabuursiga ee iyagna ka furmay degmada deegaanka Geb, waxyaabo fara badan oo caynkaasa, iyadoo dad fara badanina ay sugayeen muddo badan inaan ka hadlo, ayaa waxaan leeyahay maansadan la yidhaahdo Midnimo meelo fara badan ayay taabanaysaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa oday dhaqameedada, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo dhammaan inta ay khusayso inay si togan uga fikiraan mustaqbalka beelaha Gadabuursi. Maansaduna waa tan la socod wanaagsan. Waar moogayaal, markaad leedihiin maansada abuur, horta ma og tihiin inaad madhan tihiin? Muddo dheer horteed murti baaxadlaan milyan jeer tirshayey yaa helay macnaha. Maantana afkii dad maroor yaqaan mashaqada hortaal inuu maruga diga kama maarmayee, waa tani mildhada mid haddaad tihiin u lahaada maqal. Mahadhada hamiga moronkiyo dhacdadan mayaygani qarsoon, midigtani guracan, milatarigan badan, shirkan madasha yaal, nabaddani la muday, midiyahan qarsoon, maalmahan qalbigu ma nastee dartiin kolba mawjad buu dhex mushaaxayaa. Mar waxaan idhaa dadkan wada melmelan ee maxasta badan waxaa muujin kara muruq iyo awood. Marna waxaan idhaa odayadan marhmadhan ee moronka badan ee muluqda iyo tuugada ku mamay hala mariyo baas. Marna waxaan idhaa dadkan maalka jecel jidka loo marana muska lagaga xidhay ee midigta iyo muruqooda necab inay muudsadaan taladana maqlayn macaluul u daa. Marna waxaan idhaa dadkan mawjad kale dhex mushaaxayee toodii makalay wax ka maqan tale may wada hadlaan. Marna waxaan idhaa moogow dadkaa waa moore iyo maxas iyo ugaadh isku muuqatee ummad maan lehoo macna yeelan kara kuma lihid arlada. Marna waxaan idhaa dadkan magaca dheer manfacana ka madhan ee marin habow milicda ugu wadhan waxa maw ku riday nabsi iyo mirqaan. Marna waxaan idhaa iyagoo mug weyn dadkan midigta iyo bidixdaba ka madhan maskaxdana qufulan waxa meesha dhigay male waxa ku jira in munaafaqoo sun la meerayo mehersaday ibliis. Marna waxaan idhaa moogow tolkaa waxa meel cidla ah makhribkuugu galay waa duul marra'an, musuq maasuq jecel jecel, beenta u mirkaca, xasad lagu makalay, waxaan muuqan iyo xanta magac ku hela mid kastiba mid kale ka masayro oo iyagu isku maqan. Marna waxaan idhaa dadkan wada madow miyirkooda tegay bal inay muhdaan mooraal u yeel. Suugaan mugliyo murti baaxad weyn goortaan marshana dadkan wada malmalan macnahayga guud midhna kama fahmee madaxa ay kaca. Marna waxaan idhaa dadkan wada maskee micida isku dilay rabbi magan galoo digrigiisa mudan midigta u qaboo mirta dhexe habeen magacyada sirta ah toddobada ka mida malyan jeer 1,009,000 ku maleego oo mucjisiya dagaal mooska u dhigoo makastani hengelan mooflaha la go. Marna waxaan idhaa inta maatida ah kama maarantide milay kale u qabo. Afartaa migladay sida mayay karmeed waxaad moog tihiin maansiyo digniin, afar kalena madad wax kaloo mugloo maqan baa jiree sida laan madheedh uga gura midhaha ereygiyo macnaha muudmuudsadoo u lahaada maan.
Muddo dheer qalbigu wuxuu maamin jiray maantoo kale marka daacadnimo magan looga dhigo shirku waa muftaax lagu helo macaash. Waynigan mormee maskax daalayee miyir diirsanee malahaygu waa malkadii samaha inaad maamiseen. Shirkan maanta dhacay waa inaa mudnaan lagu meel mariyo midho lagu dhashaa. Shirkan maanta dhacay waa inuu matalo magaceenna guud. Shirkan maanta dhacay waa inuu masaxo boogaha mirdhee dadka qaar mugdiga dhex muquurayee maankooda galay. Shirkan maanta dhacay waa inuu maslaxo halka moronka iyo maandhaafku jiro. Shirkan maanta dhacay waa inuu mar qudha magaceenna dheer uga marakacaa inaan nahay dad mudan, ilbaxnimo ku mudan oo muujin kara midnimiyo awood. Shirkan maanta dhacay bulsho meel degtaa maskab iyo lihiin kama maarantee dadkan maanta nool dekad bow mugle waa inaa marsada muddo lagu furaa. Dhulku waa mudnaan milge lagu hantee shirkan maanta dhacay waa inuu mirow xeebteennan madhan in magaalo iyo laga dhiso mushture. Shirkan maanta dhacay waa inuu mirow maxastani luntiyo maatida dayacan u miciin noqdaa. Shirkan maanta dhacay waa inuu misbaax mashaqada jirtiyo mugdi lagu gartiyo maankabe noqdaa. Shirkan maanta dhacay waa inuu muhiim murti lagu xusiyo taariikhda mudan meel adag ka galo. Dadku maalmo hore ilbaxnimo mugliyo magac wuxuu lahaa maamuusan oo loo wada muhdee shirkan maanta dhacay waa inuu mar kale waxa maqan dhammaan dib u muujiyaa. Waxay tahay murtidu shirkan maanta dhacay laba waa midkood: inuu mooro dhaqe dadku mahadiyuu magansado noqdiyo, inuu morondhigiyo musuq maasuq dhale murug sida yahoo lagu kala margado. Afartaa migladay sida mayay karmeed waxaad moog tihiin maansiyo digniin. Afar kalena madad wax kaleoo mugloo maqan baa jire sida laan madheedh uga gura midhaha ereygiyo macnaha muudmuudsadoo u lahaada maan. Wuxuu maanku tabay qabqablahan ka maqan misidciga arliyo. Wuxuu maanku tabay madaxweynahani marag furay inkays ee meeris hore garbareer mugliyo mahuraha guntane u markhaati kacay. Waxaa maanku tabay xidigani muddaba maqashiya idaha muska ugu galee dayaxoo mudhbaxay midigtiisa degi. Waxaa maanku tabay waxa soo madow ay moodayaan mayay iyo diraac. Waxaa maanku tabay wax mahaysatada ismaqiiqdayee meel aanay ogeyn midigtooda dhigay. Wuxuu maanku tabay maarayn la'aan iga muuqatiyo maxastaan ogaa midnimada ka maqan. Dadku magaca iyo magta ha u sinmee waxa mudanti iyo maal lagu helaa maskaxda iyo cilmiga. Dhaqankuna mirow waa gacanta midig iyo labada muruq mar hadduu dabcana mugdi weeyi talo. Anna waxaan murtida uga dhigay mariin tolkayow mindhaa waxaan jirin midnimo. Shirka maanta dhacay ha ahaada maan. Shirka maanta dhacay ku sameeya muruq. Shirka maanta dhacay ku yagleela maal. Shirkan maanta dhacay madiyaanu noqon, nabadiyo milguhu martiyaanay noqon. Mawlaha baryoo wax kastoo murgaba shirkan maanta dhacay uga dhiga muftaax. Haddii kale mur iyo macaluul horliyo madfac iyo dagaal u guntada maryaha. Halkaa ayay ku dhan tahay maansada midnimo. Waxaan si gaara ula hadlayaa oday dhaqameedada ama kuwa galay shirka ama kuwa ka maqanba dhammaan iyo inta ku fikirta mustaqbalka beelweynta Gadabuursi. Mar labaad baan saxaafadda salaamayaa, idinkana wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.